Musharaxa madaxweyne ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xukuumadda Puntland ku eedeeyey inaysan qaban waxyaabihii ay u ballan qaadeen shacabka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayga Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Soo dhoweyntan ballaaran ee gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari loogu sameeyey musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka qayb qaatay odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiin xilal horey uga soo qabtay Puntland, maamulka gobolka Bari iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo isugu jiray haween iyo dhalinyaro. Musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo diyaarad khaasa ay waday ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxa uu mid mid u gacan qaaday odayaashii dhaqanka iyo mas-uuliyiintii horey xilalka Puntland uga soo qabtay iyo kuwa hadda haya oo ku sugayay madaarka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa intaasi kadib loo soo galbiyey afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay ku sugayeen boqolaal dadweyne ah oo u soo baxay soo dhoweynta musharax Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa madasha ka jeediya ayaa waxa uu sheegay in cidna ay cid kale marti uga noqonaynin magaaladan.
Cid cid marti uga ah ma jirto, waa xuquuqdeennii iyo xaqa aan leenahay. Waxaan ka hadlaynana waa doorasho iyo nidaamkeeda. Cid walbana waxaa la rabaa hareeraheeda inay ka ilaaliso. Xukuumadda hadda joogto wakhtigeedii wuu idlaaday. Hadday ka mid noqonayso dadka musharaxiintaana qayb bay ka tahay, xuquuq gaar oo ay leedahay ma jirto.
Musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sidoo kale sheegay in amniga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari uu yahay mid faraha ka baxay.
Amniga eeraboorka in la sugo ma ahayna, waxay ahayd amniga magaalada in la sugo. In maanta la yidhaahdo amnigiibaa xumaaday, wax reer Puntland ay sugaayeen maaha. Magaalada Boosaaso waxa ka dhacayana sax ma aha.
Musharax Deni oo khudbadiisa sii wata waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada ammaanka sugaya ee Puntland aysan helin wax mushahar ah, isagoona sheegay in dhaqaalaha magaalada Boosaaso uu ku baxo meelo kala duwan.
Waxaa markhaantimo doorto ah ciidamadu inay ku shaqaynayaan dadaal fara badan, dhaqaalo xumo, mushaharooyin ayn qaadan, haddana dadkooday u taagan yihiin. Waxaa su'aasha isweydiinta leh, dhaqaalihii soo xaroonaya hadduuna amnigii ku bixin, oo hadduunan dib heshiisiintii ku bixin, oo hadduusan maamulkii ku bixin, xagguu ku baxay? Su'aal la isweydiiye wey. Waxaan u baahannahay in lays xisaabtamo, marxaladdaana loo gudbo marxalad laysla xisaabtamayo. Waxaa xaqiiqo ah in dakhligii soo xaroonayey oo nasiib darro ah in shirkado gaara jeebkooda ay galeen.
Siciid Cabdulaahi Deni, musharax madaxweyne Puntland ee sanada 2019, waxa uu sheegay in magaalada Boosaaso ay caan ku tahay ganacsiga, laakiin hadda ganacsatadii lagu yaqaanay ay ka guureen.
Ganacsatada Puntland iyo Soomaaliya o dhan mar bay ahayd isha keliya oo furan. Haddana waad arkaysaan meeshay maraysaan, inay dadkii aanan horey loogu yimid inay ka guurayaan. Aaway dadkii magaaladan hormuudka u ahaa? Aaway ganacsatadii caanka ahayd ee dalkan horumarkiisa ka talin jirtay? Aaway Salaad Guul? Aaway Geedi Aadan? Aaway Calasow? Aaway Hiirad Maxamed Calas? Aaway dadkii magaaladan xurmada ku lahaa? Waxay u baahan nahay dadka magaaladan maalin walba kuma jiri karaan inay cataabaan.
Musharax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale bulshadii soo dhoweynaysay waxa uu ballanqaaday haddii uu guulaysto in dowladdiisu ay noqonayso mid shacabka la shaqaysa.
Waxaan ballan qaadayaa inaan shacabka horumarkiisa ka shaqeeyo sidaad horay ugu barateen. Shacabkaan ka shaqaynayaa, danihiinnaan ka shaqaynayaa, tacliintiinna iyo caafimaadkiinna iyo jidadkiinaan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay nafta ii daayo.
Ugu dambeyn, Siciid Cabdulaahi Deni, musharax madaxweyne Puntland ee sanada 2019, waxa uu sheegay in xukuumadda Puntland ay hadda jirta ay fashilantay.
Maamulka hadda jira wuu fashilmay. Wuxuu ku fashilmay maanta waxay ahayd dadkaa codkooda cidda ay rabaan inay siiyaan. Dimuqraadiyaddiibuu ku fashilmay, xisbiyadiibuu ku fashilmay, horumarkii dalkuu ku fashilmay, mashaariicdii baa la wada baabi'iyey.
Musharax Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan qabashada hoggaanka Puntland sannada 2019, 8-da Janawari lagu wado inay ka dhacdo magaalada Garowe, caasimada Puntland. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.